Waa la ordayaa, xaggee ku ordaysaan? War saaka ninka hooyadaa ku sheega dhilla inay tahay oo gabadhaada ku sheega dhilla inay tahay oo adiga ku caayay, bal dadnimadu adiga ku dheeriyo saakaad u hor fadhidaa maxay tahay? Maxay tahay? Shariif Sakiin odaga Mursal ah, dadka u haweyn baan ku jirin Mursal oo ninkii baarlamaanka soo hagay ah, saakana safaaraddii Maraykanku dhex taagay, waa xildhibaan. Hay, shala waa uu tartamay, waa nasiibkiisay ku noqotay. War maxaa safaaradahan ka doonteen? Gabdhihiini baa la caayay, iimaanka la idinka qaadi, wada koofi cune, fargeetihiina iyo sakiintiina iyo kulligiin odayaashina wada baacuga weyn leh, xaaraaya isku timidoo luqaafada waddanka ku haysaa. Naagta waa caytamaysaa, Xaniifo urbada waa caytamaysaa. Ilaa ummad dhan baa waxay igu tiri gabadhaas xagga markay kaa marto qurunkeeda waa la ashaata. Bal Xaniifo luga dheeray, maxaa ku wada? Ya, maxaa ku wada? Ilan anigu waa ku ogahay, odagaanaa wuxuu kaa dhigan la taliya 4 shilin oo aad qaadataana waddankiina dhan dhaafsateene. Bal xaggee u ordaysaa naaya? Xaggee u ordaysaa? Waa adiga dadka caayaye. Naamaadaa dad caaya, naamaadaa dad caaya oo dad cay la kala gaara. Ma is xisaabaysanaay? Anuu Xamar adoo calaladu saa kuu kala dheeryihinoo tafuu saa kuu kala dheeryihin, naagta labadayda indhood ku soo saartay baan ahay. Nidaam xumadaada iyo bishishin xumadaada iyo akhlaaq daradaada, awalna afar habrood baad inta wadaad waxaad geen jirtay xarunta Xalana geen jirtay. Habaha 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 adigoo leh ha beri way seedaane, beri way seedaane. Ma inaana ku ogaanaa muddo adoo telefoon in la igu kaa dhegaysiiye miyaadan ogeyn? Adoo leh beri bahaane, beri bahaane, lafta gareen ma fadaano, unu ma fadaane, sidii walaalkeen loo hiraa fadaane. Colaada ku haysaahi maxay tahay gobolka iyo dadka kaala dhacayso ku haysanaayaa? 4 shilin baa adinka dhan, afar caantayn baa naayaa aad ku shaqaysaan. Qabxaday oo aruuray naaga badan oo badan oo badan oo hulka ku jira. Ballan weeye inaan aniga idin soo saaro. Odayba odaygu ka xun yahay oo caro Ilaahay ay ku wada dhacday, waxay wada taageen safaaradda. Hay, ayagaa waxay nabadayaan inuusan dalkayagu xataa madax banaano ilin. Waxaana soo diray odagaan xumo najiska oo filada fadhiya, dayuuska abaa soo diraya. Hay, war gobolkan ma Lafta Gareen keligiisa iskale mise waxaa iskale Soomaali? Waxa kaaga dara midka Abshiruu la yiraahdo, odayaasha biyaba soo baxa, annagu waxaan rabnaa nimankaan Hawiye ina lala jago. Waryaa, aawi ciidankaagii lalaay? Xasan Soomaali kan ciidankaagii laayay iyo Mahad Salaad miyasanay nimanka ciidankaaga laayay? Waryaa, waa adiga Biyomaal soo horkacaye, doofaar yow naasaha weyn loo admoodid habar sagaal dhal ah. Waryaa, markaa dadka aad odayaasha inta soo didisid aad leedahay maalin walba dagaal aad shab ku siinaysid. Waryaa, fariisa meel, najsiow najisku dhalay, ka fariisa wadanka. Biyomaalo, wallaahi haddaad raacdaan oo bilaahi haddaad raacdaan, gobolkiina iyo adinka dhan dagaal digta inta laydinka dhigaan wadhay laydin arkayn. Nimanka halkan jooga Hawiye ma matalaan, waa gaan magaca Hawiye ku qarabta. Carar Biyomaalow, Abshiru iyo aniga midka awooda badan baa la ogaanaya. Carar Abshiru, war uu idiin keena qaata. Ay dhalay bayna haddaysan idan xasuuqin nimanka gaanka oo filla ku kaadi fadhiya. Wiilashiini baa wandhay lalaay. War ma Abshiru waa xoola idiin doonay? Ma Abshiru waa caawa wiilashiini meel ku sheega? Halkaasuu idin dhaafsaday. Saakana niman buu inta idiin soo horkaco, asaagiina wuxuu rabaa inuu gobolkiina ku tallaaluu rabaa. Waryaa, maadikaa waalan? Eeyow eeyuu dhaleen. Aawo odayaasha adeeraday ah? Carar yeela, carar. Abshiruu lacagtuu idinku qaataa. Naasa weyne Abshir Quruufow, naasa holosh lacagtuu idinku qaataa. Waryaada, waxaan anigoo gabana ninkii garan waayo oo biyo maalna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tan lagula dabacsan yahaa ka badan. Abshiru berri waa dhaqaaqayaa intuu dhibaatada idinkaga tago. Dareer dhe, baxdhe waryaa, tuugyow tuugu dhalo qaa'inka. Haddii kale wiilasha iyadii waxay ku dhammaadeen keena dhah. Maxaad maalin walba aan madaxa iiga xanuujisaan? Intaa madaxaabaa igo ii tagay maalmo dhawood. Ilaahay baan ku dhaartay dhikar inuu igu soo boodaan ka baqay. Biyo maalow, abadan inaadan waxyaabaha qaarkood aana yeelidhidhid. Inta wiilashiini barqacad la dubtay uu Abshiru dhiigna idii keeni waayo, caawa talana idii keeni waayo, carra idii soo hogaamiye mooryaanta gaanka ah oo filla ku kaadi fadhida, gaanka asaguna fulayga oo dayuuska ah. Carra idii keeno, carar beesha Biyo maalow. Dhiiquu rabaa intuu idinkaga tago, ba'iini iyo hoggiini iyo beerihiini la gubi jiruu rabaa intuu faraha idii geliyo, berina inuu idinkaga tago. Raaca waryaada, raaca weyn, raaca. Hal nin ah oo xagga iyo xagga fiiri kale idinkuma arki karo. Intaasoo bilood baan halkaa ka ooyay. Markaasaa waxaan ka baqay har attack inuu igu dhaco maalintii wiilasha la laayay. War miyuu Soo waxaysma idiin tacsiyey. War ma Xasan Dhafara weynaa idiin soo tacsiyeeyey? Qabuura fakte mayd qaawiye miyaa xataa idiin tacsiyeeyey? War waxba yahay baa la idinka soo qaaday. Carar ninkii Biyomaal ah ee carar inta xagga iyo xagga fiiriyaan ku iri gurigooda u ogolaadan niman asaagooda oo meeshaan aniga ka imid inta ka yimid baan ku iri golayga waa warayda ka yimid oo gaan ah oo halkan fadhiya. Carar u ogolaada, carar raaca, waryaada raaca dadka, dadkiina dhinac ka raaca. Majaasiya wada luqaafada u raaca. Aniga iyo Abshirow labada yadana mid baa soo haraya. Ama anaad i raacaysaan Biyomaalow, ama Abshirow baad raacaysaan iyo 4 shilin, ama anaa ama anoo idin tiir iyo tacabeelo naft iyo maal idin huray baad i raacaysaan, ama Abshirow baad raacaysaan. Labadaas baad kala dooranaysaan, reer adoogayo. Laakiin ninkii shalay idin baabi'iyey, berina markii la idin baabi'inayo qaracan inaa wadooyinka baabuurka igu dilaan ha igu kalifidhina. Raaca dadkiina, dhinac ka raaca. Waxaa dhilooyinka lagu sheegaya ka mid baa tiire. War shalaa beerahaaga la gubayay oo nabadoonnadaadii la leynayay oo ninkii madaxda ku ahaa la dilayay oo ciidankaagii la baabiyey, saaka siduu Abshiru kugula soo hor fadhiistaa? Waryaa waa fow yaa dilay maalintay tiisina waa dhammaatay. Maalintay shalay Xasan Sheekh uu yimidaa la dilay. Haye, war ciidankiini baa la baabiyey, wiilashiini albaabka laga soo galay in laga soo gala diidanaa baa inta lasoo xaabiyaa la dilay. Yaa meel ku sheega, reer adoogeyo? Yaa meel ku sheega, Biyomaalow? Yaa meel ku sheega? Abshiru ha idin iibsado, ama warkaygaad raacaysaan ama warka Abshiru baad raacaysaan. Caawa clear, waxba yuusan hadba oday intuu xagga uga wareegusan 4 shilin siin Abshiruhu. Aniga iyo adiga ninkay Biyomaal ku faylaan baan sugayaa. Tuugyow sagaalka naasoodoo laysku furay leh, carar u tag cidda, carar. Waryaa anay idhibayaan, aniga idhibayaan oohintooda iyo dhibkooda. Waryaa anay idhibayaan. Biyomaal maalintii intaa in loo geysto habeenkeeda anay iga jeeban tahay, anay idhibayaan. Mana caqli wa sharcanna cid kaa yeelaysa male. Sagaal naasoole Abshiru, sagaal naasoole cid kaa yeelaysa abadan. Aniga iyo adiga anaa aniga orahdaan idhaahdaad soconaysa. Lafta Gareen baad ku wada faylaysaan, oday iyo dhalinyaro iyo hooyooyin iyo gabdha saad u tihiin. Koonfur Galbeed baad ku faylaysaan. Ade waxay ayaga qabaan baad la qabaysaa. Hadday iyagu naar galaan, naartaad la gelaysaan. Hadday janno galaanna, jannadaad la gelaysaan. Carar Abshiru lacagtuu qaybinaya madaxtooyada gudaheeda anigu waan oga. Xasana inta u yartidhaa Biyamaal u yeerhe kasoo reeb Raxaweyn Biyamaal. One nation atiin, one nation, hal doon baad wada saarantihiin adinka iyo ayaga. Waxba yaan la idin xodxodanin. Dayuus xumeedoo diraadoo gadaal taagan waxba yuusan lacaga iyo bajadya idinku qaadanin. Beri dhibka gurigiina iyo gabdhihiinay ka jeeban tahay. Warkaan anigu idin iraadaana soconaya, reer aabbahayo. Abshiruhu oo ba'ay basiire aan gelininoo maxaan cunaalaho oraha idinku saa'idi karin, wallaahi buusan ka talinaynin. Ama aniga ama asaga, labadeenna mid baad dooranaysaa, labadeenna. Wallaahi baana social media dambe idinkaga qaylinin intaad Abshiruhu raacdaan. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Raacinina Abshiruhu, ordona dhaafa dhah. Hal sano iyo wax la jiraa u hartay Abshiruhu, hal sano iyo wax la jira baa u hartay, waana tegayaa barya. Dhiiqada yuu lugaha idii gelinin. Inta wiilashiinii la gubay oo la baabi'iyey uu bannaan cidlaa idinkaga dhaqaaqa saakana abadan. Waana orah aniga aan idin leeyahay caawa. Ninka kaa naxaya ee wax kuu tilmaamaya baa la qaadanayaa. Nin adiga bool inuu kugu rido raba ee dhiiggaaga inuu gato rabe, dhiiggaaga inuu dhuqa la raba, cidna lagama yeelayo. Kii direed ee ku fakerayana iimaanka laba dhagax ku dhifso, aabbaha kuwa siiye anaa idinla caawe eh. Ninkii direed ee ku fakerayana aabbahaa dhagaha ka was, anaa idin caayaya caawe eh. Car ninkee beesha Biyomaal inta u taga wax weydiiya. Car dadkooday ka mid noqonayaan, guryahoodana waa ilaashanayaan. Simple. Nin loo dowladaynaya ma jirto. Dowladina meeshaan maba taalle. Gaan gaan dhalay oo muqli ah baa meesha wada fadhiya. War hal nin ah oo idinka naxaya ma aragteen maalintii wiilashiina la laayay? Hal nin ah oo xildhibaan lagu sheegayo idinka naxaya ma aragteen? Alla ilaa wiilka fiyoora iyo gaaraca 4 beri ka dhadhawaaqay, maalintii dambena aamusaa layidhi. Maxaa idinka gala? Annagaa isleh. Waryaa qabyaalada meesha ka jirta ma ogtihiin? Baarlamaanka kuwa Isaaqee meesha fadhiyaan idiin hadlaynin, oo kuwa Samaraane meesha joogaan idiin hadlaynin, oo kuwa Ciise meesha joogaan idiin hadlaynin, oo kuwa Sura labadaa nin moogi intooda kale idinma hadlayaane. Aabihiin wase anigaad igu daba faylaysaan, anna halkaanaad idinku faylinaya. Car ninkee dir ah oo dhaqaaqa hooyadiin wase kalaabiyay kalaabtooda isku timidoo wadagaanka labada wada calool leh. Car hala idin gata, car.
Beertaada iyo gurigaagaa loo soo socdaa iyo gabdhahaaga in la fuulo. Maalin walbana indhaxumo iyo oohin laamiyada lama mari weynaya iyo inaan qaracmay baabuurtu i dilaan. Biyo maalow raaca Koonfur Galbeed ku fayla. Ninkii dila oo isdhaqdhaqaajiya Soomaali, iimaanka Allaha iga qaada. Inta idin wada cayaan mid mid idin soo caya, haddaanan siyaasad idin nacsiin baa idin idhi. Inta naag mara xirata anaa ceebeeyey. Waa afarta xabood dirtaahoo gubato, aabbahood wasooyinka caloolahood usoo shaqo tagay oo dadkayagu hadday baaba'ayaan xataa aan war wayn. Car ninkee, car ninkee lacag ku qaata, car ciilkiina iyo caloolxumadiina iyo caradiina madaxuba ila xanuunaaye. Abshirow, abadan kursigan dib dambe uguma soo noqonaysid oo wallaahi ah inaadan guddoomiye ku-xigeenka labaad aadan noqonayn baa Ilaahay iiga sarreeya. Biyo maalna saaka salla dad lagu qaada waa ka weyihiin. Haddaad adigu calooshaada iyo maxaa laqa aad usoo shaqo tagtay, abadan biyo maal bartaa anaa bartaasaan saan ugu fadhiyeen ayaga uu ilaalinaya ku adduunyo seeg. Saakana ma yeelaya in baarkayga lagala baxo halkaa iyo Lafta Gareen. Ninkii dhaqdhaqaaq keenana wallaahi dhaqdhaqaaqin ilaa gobolkan ka ogay. Ninkii dhaqdhaqaaq keena halkaasaan idiin soo wada fariisanaya. Markaasaan ummadda maqrib iyo maqsib naagta idinku ceebaysaa. Waa aniga. Waryaada, guryihiina ilaashada oo beerihiina ilaashada oo gabdhihiina ilaashada. Wiilashiina, wiilkaaga ninkii dilay ee adiga koobka biyaha kuu dari diiday, war ma aakhira wehel la noqonaya? Aakhira miyaa wehel la noqonaya? Intaa maxaan idinkaga daba dhimanaya? Dhiigga wey dhiigga. Saakana anigu abadan ma yeelayo inta dambiil la idinku qaada in lacag cuna caantayna oo beri masquul lagu dhammaynayo in xoolihiina iyo gabdhihiina lagu iibsado. Gaanka halkan jooga oo xildhibaan uusan ka fakarayn oo ninka ka fikir duwan uusan ka fakarayn oo guryahoodii intay kasoo wada tageenna, waryaa, beertaada iyo gurigiina ha u ogolaanina. Raaca Lafta Gareen. Caawa Koonfur Galbeed hadday Raxaweyn degaysa la dega, naarta la gala. Hadday janno galaanna jannada la gala. Abadan laakiin ma maqli karo lacag baa la keenay. Wallaahi anigoo gabar haddaan idin ag joogana caawa oraadaas aan ku hadlaya xataa xibin dowladda ku jirta haddaan ahay. Ninkii idiin yimid oo adinka idinka naxaya diri waa buuxdo, baarlamaankii ka buuxday. Ninkii idiin yimid baan rabaa Biyamaalo oo wax idin weydiiyey oo ilmihiinii lalaayay, dhiiggoodii iyo magoodii keenay oo dariiqa lagu soo dilay. Ciilka iyo caloolxumada aan qabo ha iigu darinina mid labaad oo kale. Aniga iyo Abshiruuna labadeennaa ku tartamayna, ama anaad i raacaysaan ama Abshiruu baad raacaysaan. Gabdhihiina beryaha la fuule eh kalaab yahay aruurtay kaalay. Annaga waa noo fiicayo. Wax qabiil la yidhahdana meeshaan ma jirto, irirna ma jirto, hebelowna ma jirto. Dir cid jecel lama arko, Ilaahay unbaa jecel maana qof direed cid jecel male. Kuwa caawa noogu, kuwa caawa ku jira dowladda ku jirtana wallaahi baysan annaga namatelina. Ilmahooda iyo naagahooda iyo waxay kaarikaynayaan keliya meesha u fadhiyaan. Hamoodinina inay adinka idiin fadhiyaan. Caawa haddii aad rogmanaysaan oo diyaaradaha adduunka la idinku bamgaraynaya, wallaahi baa hal nin oo idin digigaxay uusan ku jirin. Jiir dhiigga doofaarkaa ku wada jira, dhiigga doofaarka. Haye, markaasaad kaas aadaysaan miyaa? Marka nin shalay kuu nixi waaye oo ka nixi waaye dalkaaga iyo dadkaaga ee dadkaaga la dila baaritaankooda aan aadayn miyaad saaka waxaad rabtaan inta la idin yidhahdo waa walaalaheen? Wax irir la yidhahdo anigu abadan ma maqli kara, abadan. Labadaydaa dhagood irir wax la yidhahdo kuma maqli kara aniga. Meeshaan aniga ka imiday ka yimaadeen nimanka uu idiin soo wado, guryaha iyagii baan gadaal ugu noqonaynaa. Qax ahayo gawaanka ahaa baan ku wada noqonaynaa. Dhagxaantii baan gadaal ugu noqonaynaa. Nin walba gurigiisiibuu ku noqonaya. Guryihiina albaabada u xirta, aabihiin wase. Haddii kale halkaas maxaan cunaa dhaha sida Raxaweyn oo kale, halkaas u dhinta halkaas. Odayaal caloolo waaweyna Raxaweyna tagaa, markaas leeyahay Lafta Gareen we are finish, finish weeye, expire weeye, waa in doorasho lagu qabtaa. Doorasho ninka qaban karaa lama arko. Lafta Gareen waa muqadas, waana u joogaya. Ninkii cirka geli lahayo, dhulka geli lahayo, buuraha isku dilaaci lahaa, adinka iyo naagiina dhilooyinka ahba. Xaniifo, ballan baan kaaga qaaday inaana ku dhaafin ama dad cayday ama daysaya haddaana siyaasadda idin wada nacsiin. Inta mid mid idiin baacsada, inta naag mara xidhata anaa ceebeeyey. Ka fadhiista waddanka dhilooyinyow, kaadida geel inta wada cabaabeenka aan waan ogahay saqajaannimada ay ku wada noolaayeen. Ka fadhiista waddanka. Carar Xaniifay, maanta kadib adoo caytamaya aan ku arko.
Wallaahi historygaagii oo dhan baan banaanka soo dhigaya. Kalbad yahay labada tafood dheer dheero. Ajakana ma rabno sidii walaalkay adeerkay loo xiraa loo xiraya. Adeerkaa Shabaab buu ahaa, intaasoo kun ah oo ciidan waddadu dilay. Gabadhayadii aawe? Qamar, Allah u naxariistee, doctooraysadayд aawe? Adeerkaa gacantiisa naayaa ku maqantaa. Aawe intii nin daktoor ahaa? Aawe intii nin waxgarad ahaa? Aawe ardaydii masaakiinta ahayd? Rowow way ku maqan yihiin. Asagana maxkamad baa la tiigsanaya. Ee car haddaad naagtahay, car maanta kadib adoo caytamayaan ku arko. Haddaanan historygaagii afaarahaago dhan banaanka aan keeninaan kuri ay dhashay aniga ah qabxadayow aruuro. Anigu aan ogahay afartan naagoodoo Xasan inta ag fadhida, warkana xagga ka sii sida, warkana xagga usoo sida. Ayaga dhan waxay ku nool yihiin risiq xunoo caantayn ah. Gobbaa miicaad luu yiri, geelba gobbaa miicaadla, geelbaa ilmihii korsada garaad alileeyay guri waa ka soo dartay. Naayaa gunbaa tihiin afartiina xabee odaya wada bidaarta laho. Shalay aan ogaa nidaamkiiyo bashishan xumad ay ku joogeen. Midba midkuu ka darayaabaa safaaradaha istaagay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dadka Tigree weeya, Tigree. Safaaradda Maraykanka ma Soomaali baa? Safaaradaha loo ordaya ma Soomaali baa? Masaarida la aadaya ma Soomaali baa? Gabre haddii Tigree uu jirayna madaxtooyadu inta fadhiyo gabdhaha naasaasaa uga tuujin jiray saa. Weliba kuwa madaxa, kuwa badan oo aan aqaano weliba soo lisayaa ku jira oo niman ay u keeneen, niman aan aqaano caawa baa naagaha ka gadi jiray. Hay, markaasaa lagu leeya Itoobiya weeye, Tigree weeye. Aabiin iyo Tigreegaba kala aabiyahay. Caruurta qusunaasiinta wada dayisiinta ah. Odaga xumee waddanka fadhiya suu nahaabka u yahay, odag walba nahaab u yahay. 33 xaboo sixiroo tus maxay wataa? Markaasay intaa balaayo iyo falaafil wada akrinaya. Laakiin xaaraan inuusan Koonfur Galbeedna sixirna qabanaynin, layskuna imaanaynin. Aadan Garam Garam waa ka kow ninka sareedo in lagu celiyo airportka. Wallaahi Aadan Garam Garam waa ka mid. Ayaga dhan gadaashaasay dadka wada qaaf. Hadday baxdo balaayo waay roogto may roogaase, sareeda roogaase, sareeda roogaase may jooji. Waa hal gabar ah oo dumar ah bay ayaga dhan ka wada cabaadaya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay siyaasadda dalka fikirka waa lagu kala duwanaa kala beenaalayaal toban aflayaal ah oo kaadida geel inta wada caba aqosinaasi wada dayisiinaa tihiin. Dadka ugu hanjaba waa idin dilaynaa. Ilaahay baa dadka dila, mushrikiinta wada oh kulligood waa Damjadiid. Naag madax lagu dhifto iyo nin madax lagu dhifto iyo sida dumarkiibay u caytameen. Kaad aragtayna airportka joogo wasiir asagaa ka. Wallaahi gabadha laleeyahay wasiir bay ka tahay inaysan waxba ka ayn oo bilaahi inaysan waxba ka ayn. Ninka wasiirka ka ah waa ninka sidii loogeed u caytamay. Xasanna kaasuu kasii afxun yahay markuu luuqa ku jiro. Markaasaa waxaa laysaga kaa dhigayaa madaxda gaaska cabta, duuflaalayaal dayuusiin wada oo foqal dayuusiin ah. Anaa idin caaya, weliba habeenkaan idiin soo gala idinla kor fadhiisanaya. Habar habar baan u caayaya. Habraha candhada raranka looga rogayo aad moodid balaayo karkaban oo la isku geegeeyay wax kugu soo siinayaana. Anaa isku duudalanayaan labada candhood, isku duudalanaya candhada xariif oo kale bahal gubgubanay. Annaga wax nagu soo siisoo qurun badan. Koonfur Galbeed shaanaa la yeelay, Koonfur Galbeed shaanaa la yeelay. Ayadu waxay ismooday wax kale. Carar candho dambe gubguban annaga hoh nagu soo sii. Bartaas ceegan kugu dhegayaa haddaanan siyaasadda idinka wada saarinin. Inta naag maro xirata ana ceebiyey. Dhiloonyow isku yimid kulligiin markaa isku wada tagtaan macal Xasan Shiiqina wada dhiloodhinaad tihiin. Laaluush laaluush bay wada cunayaan gebigood, laaluush bay wada cunayaan. Markaasaa nin walba gurigiisa lagu diray. Mid kaloo Puntland waxaa jooga Cali Xoos la yidhahdo, dayuuso calool rakaale. Madaxweyne Xasan Shiikh abeenaale weeye. Xasan Sheekh saa asagaa maamul goboleedyada sameeyey, asagaana watay, asagaana Tigreega watay. Weliba naaguhu ka gadi jiray, asna waa la dharbaaxyan jiray Cali Xoosh. Dad haddaad tahay, dad haddaad tahay, waddankaaga caawa colaada loo qabo ma aadan fadhideen. Ayadoo Puntland loo tashanayo, loogu tashanayo, ma aadan fadhideen meeshaa fadhideen. Cid laba dhagood war idinka dhegaysan lama arko. Xagaa miyaa soo haray dhulka Soomaaliyeed ee la qaadanayo ee dowladda uu leeyahay la cabiranayo buu Ismaaciil Cumar Geelle u ilaaliyaa inuu dhisto. Wasiirka dhan ee xagaa lagu sheega waa noocaas. Ma kuwaasaa markaa anigu tala weydiina? Wallaahi oo bilaahi haddana waa idinkugu dhaaranayaa, haddii uu ka tago Xasan meesha mooryaan.
Waa cagaf baa la gelinaya hadday ilmihiisu yeeshaan ama naagtiisu yeelato. Alla ilay beenaley beenaley dhasha anaa noqonaya haddaan ama lagu wada joogin ama hantida qaran ee dadku ay wada leeyihin aan la soo celinin. Koonfur Galbeed ha la soo celi, bajetkayaa ku xiran, ciidanka lacagti la siin lahaa yaa ku xiran. Halkaa ma marinaysaan? Halkaa waxaad ummadoo dhan u diideen. Degaankan anigu deganahay hal xabo cirbad ah oo dun ah la iima geliyo. Degmada Bacadweyne caawi ka soo jeeda lamana geliyo. Adikaa muruqa iyo wax walba cuntaan, anna bartaan baan idinkaga dhiijinaya. Kan Koonfur Galbeed joogaan la siinaynin. Aadan garam garam baa u jooga, way aama fadaayo kule. Shariif Sakiino dayusa jooga, ana aamaay. Fargeeta waxaa jooga dayusa, anay fadee. Habarta cuma candhawaha ah Xaniifa waxaa joogta, ana aniga baa igu roon tahay, aniga baa fadaya. Lafta Gareen waa in la soo hiraa. Wallaahi baa la xirayn oo bilahi baa la xirayn, anaa kuugu dhaaranaya. Carar Lafta Gareena la xiro. Xaniyo waaweyn intaan la ibusitaa naagna aniga inaan kuu jawaabo waxa igu kalifta candhada xuma hoh aad nagu soo siisa qurkeede. Wallaahi raggaan dharbaaxyaya, dharbaaxyo fadhiisanaya, dhirdhirso candhadana isku duwa ka kaban. Aqusnaasin yahay wada dayuusiinta lacagta dhan ummadda loo soo wado kororsanaa lagu cunaya, inna guryaa lagu dhisanayaa qabyo ah. Markaasa waxaa dhowna laleeyahay dadka shacabka masaakiinta ee Hawiyaha, waxaa laleeyahay hantida canshuurteennaa la cuna, canshuurteenna. Saaka ma lays arka mise anaa mooday inaan canshuur Xamar ilaa baarlamaanka dhaqaalihiisa waxaa bixisa beesha caalamka laleeyahay maalin walba canshuurtayada bay cunaan, canshuurtayada lagu jiro. Shacabka masaakiintaana adinkaa ugu sheekaysan dabjir iyo damjadiid. Laakiin sanadka maanta waa la isbaranaya. Sheekh Shariif baydnaan u hanjabi karinin, Xasan Cali Khayreednaan u hanjabi karin, siyaasiyiinta Soomaaliyeed baydnaan u hanjabi karin. Shalay Xasan oo banaankaa taagnayd, afxumo iyo warxumo iyo dayusnimo iyo hub intaba banaankaad la taagnayd. Saakana abadan inaan lagaa yeeli dhidhid. Habka waa la xarayha, markii loogu tago waa loo dhaca. Shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur kii wata soo adiga mahaynoo lahaa gurigiisi waa loo dhacay. War miyaadan afkaaga iyo dhagaagu ismaqal? Aqusunaasiyahu miyaasan afkaaga iyo labadaada dhagood ismaqal? Markaad shala lahayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur wiilashiisi waa la lahay, odagaani nin naagtiisi iyo furay oo ka tagtay uu xaaraan kula joogo cuddo dumaray u dhamaad kiilaa shala soo adiga maahay adoo haykal madaxweyne weliba soo maray. Caawa anoo haykal dowladeed soo maray, wallaahi baanan hadleen oo bilaahi inaan hadleynay caafiyaan dhihi lahaa. Waxba gadaal uma aqrisatid, laakiin saakay subaxaan ilmaha korinaya ma aan abadan. Anigu halkaas baan soo fadhiisanaya, abadan baan ku leeyahay. Xoolo dambe oo xaaraan lagu cuno oo ummadda Soomaaliyeed intay wada leedahay aad keligiin cuntina abadan. Kuwaad saa ka caayaysanood laydeen dhilooyin Etoobiyaan dhaleen waay baad waxaad ka baryaysaan qalankii saxiixa, laakiin yaa saxiixaya hadde? Wallaahi Lafta Gareen hadduu doono uu lacag doonana ama uu beesha caalamka wax ka rabana, Kenyuu tegaya, waana loo saxiixaya, bajetkiisaa la siinaya. Markaasuu Koonfur Galbeed muraayad ka dhigaya iyo dadkiisa. Adeer, wax qabad baa la rabaa. Dadku waa inuu Ilaahay ku adeejiyaa, Rabbiga caalamiinka. Caawa Lafta Gareen ima yaqaano, laakiin gurigiisaa anoo gaajoon laba xaboo rooti iyo laba kooboo shaaha ka caba. Qofka gurigiisa markaa wax ka cuntid xataa waa wuxuu asaga ku siiyey. Wallaahi inaanan aqoon oo bilaahi inaanan aqoonin haye, laakiin Ilaaha qaaliqaabaa dadka u adeejiya. Inaan shacabka Koonfur Galbeed u shaqeeyo, inaan madaxweynahooda la shaqeeyo, minallaahi baa la iiga soo diray. Maan kula shaqeeya adugu si kasta haddaa yeela, qalbigayga iyo dadnimadaydu waa ku diiday. Xagga iyo xagga haddaan u jeestay, adiga iyo nin Cali Guudlaawe la yidhaha labadiinaba waa diiday inaan idin soo agga maro. Kuwaa reer abtigay ahna arrimahan waxay iga dhammaadaan, ayaga mar baan usoo jeesanayaa. Maxaa idin iri? Ilaahay baa dadka u adeejiya. Caawa aniga lacag ima siiyo, ma aqaano, ima yaqaano. Ilaah waa ka igu og gurigiisaas oo aan ano markaan Xamar joogo lay dhibayo lay dhibayay baan habeen anoo gaajaysan laba xabo rootiya ka cunay, laba kooboo shahana waa u malaynhayaa baan Alla ilaahay kac ka kabaday. Baan lama sheego qof aan wax la cunan anugu inaan abadan tixgeliyaan jecela. Yaa ii adeejiyey marka? Ilaahay unbaa ii adeejiyey inaan Koonfur Galbeed inta halkaa usoo fariista aan u shaqeeyo. Ilaahay baa ii adeejiyey because waa dad walaalahay ah oo masaakiin ah oo la dhibay oo la dulmiyey. Koonfur Galbeed dadka degan oo dhan.
Ilaahayna muuminka buu dad u bixiyaa. Haddii dad lala shaqaynayo, adaan kula shaqayn lahaa. Si kasta haddaa yeela, waa ku aadi waay. Qalbigayga xataa waa ku diiday. Yaa iskale marka aqbalka iyo diridda ibnu aadanka? Ilaahay baa xukuma. Cid ku rabta, Xasanow, lama arko. Jeelashi waa buuxan, gaalshira waa buuxa. Habartaanaa dhuustay, ha la xiro. Habartaanaa kaadisaa, la soo xiro. Habartaanaa xaar halkaa la fadhiisataa, la soo xiro. Dalka aaway? Xaggee ku wadaa? Haykal dowladeed ma taqaanid. Saakana dad waxaa lagaaga celcelinayaa, dadkaad u gurbaantumaysaa. Waxaa leedahay hebel lama soo geli kara. Hadduu lafta gara, hadduu rabo uu imaanayaa Siciidani oo hubkiisa wata, maxaad ka bedeli kartaa? Indhahaad ka fiirinaysaa, mana aadi kartid. Yaad u diraysaa baaqa? Ma nimanka ilma adeeradaabaad baaqa u diraysaa? Marka ma nimanka ilma adeerada Sheekh Shariif iyo waxaad fariinta u faraysaa iyo Xasan Cali Khayre? Mixishoode, ma yaxyaxe toban afle. Guryaha ilmahaagu ay dhisanayaan caawa meel iiga qor. Xagaana uu odaga Jabuuti jooga mas-uul uu uga yahay dhulka hantida dowladeed in la dhaco, xaaraan waa la baabi'inayaa. Hanti guud oo ummaddu ay leedahay bay noqonaysaa. Ilmahaaga ka dhaadhici sidii xabad kaniiniya ha u laqaan caawa. Dalka maa dhismaa lena 19. Bal kan Jabuuti jooga, kan Jabuuti jooga iyo kan Etoobiya jooga, waddanka waa jooga. Markaas waxaa lagu leeyahay Tigraa waaye, Etoobiyaan waa Etoobiyaan. Masaari ilma farafaraacin, ilma faraacin dayusiin aakhira birsaq cashuur ka doonay, aqusunaasiin ah. Ninka aakhira cashuur ka doonay mayd soo qaawiya miyaan anigu tala weydiinaya? War ma talaan ku weydiinaya? Wiil 20 wiil oo masaakiin ah oo ilmahaga la egay ninay u xiran yihiin iyo adeerkood uu u xiran yahay oo ummad Soomaaliyeed miyaan saaka anigu tala ku weydiinaya? Miyaan ku weydiinaya anigu? War waxaad ii malaysaa habar waalan? Wallaahi baan intaan khudbad kuu sheegana aadan khudbadayn karinine. Ummadda islaameed oo jeelka idinkugu xaraysan soo daaya xaaraay ay isku timid oo wadagaanka ah. Magac Hawiye hadduu lahaana adinkaa ku dheesheen. Afarta Damjadiid iyo afarta dibjirka ah, kuwa Direed leh oo kuwa Hawiye leh oo kuwa Raxanweyn leh, intii naasaa dalka baabi'isay eeyuhu dhaleen. Maalin dhaweed waxaa la ii sheegay wiilka degmada Hodan jooga, ninka degmada Hodan jooga, Cali miyaa la yidhaha, ma aqaan. Wararkaagu adigana waa isoo gaareen inaad dadka markay soo baxaan ay dhahaan waxaas ma rabna, inta guryaha habeenkii aad ugu dhacdid aad tirada carabkaa idinka jaraya, xabsina waa idin geenaya. Maalin dhaweed islaan 60 jir ah baa gurigeeda hortiisa geed inta ka baxay, midhaasi xun u baxo, guriga ku dhex baxay bay iska jartay, asagoo duulayu gurigii ugu tegay. Waa guddoomiyaha degmada Hodan. Islaantii buu labada indhood, islaantii iyo ooyeysaa la iisoo wacay, la iisoo sheegay, dad iisoo sheegeen oohin intuu hor tegay, naayaa waa ku xirayaa, see u goysay, maxaa iigu soo sheegsay? Waa gurigaaga hortiisa geedkii ku yiilay. Aawa dowladnimadu marka? Aawa Xasan Sheekh dowladnimadu? Ilma adeeradaa iyo adigaa dalkii ku wada fadhiistay, markaasaad annaga dowlad nooga dhigaysaa. Haye, islaantii waa islaan 60 jir ah, saasay daanka isugu qabatay. Carar hadal uu yidhi, carar hadal, xabsigaan ku geynayaa buu yidhi. Juqa islaantii oo saa ilmadu taa ka da'ayso buu baabuurkiisa uu indhaha weliba faraha ka gelinayo. Cali oo joog, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, idaacaddaydaasna inay soo qabatay inaysan ka harina. Joog, caaw waa kuu digayaa, dadka Hodan jooga dhibaatada aad ku haysid ka daa. Xaaraan yahay, xaaraanta cuntoon aakhira iyo qabri midaan rumaynin. Si uu u kor taagnaa, uu halkaa isha farta uga gelinayo, uu uga cagajuglaynayo, uu u handadayay oo u xaasmay, shib say u ahayd. Carar hadal wiil, carar. Ciidana saa ugu hareeraysan. Aawa Soomaalinimada iyo dowladnimadu? Sow mooryaan gaana dalka ma qabsano Shabaab ah. Islaantii gurigeeda iska fadhiisata, oohinteeda iska gashay. Hiq hiq kama baqaan. Mid wal midna waa ku anjabaya gobolka Banaadir uu jooga, taliyaha gobolka Banaadir. Markaas uu leeyahay 3 3 10 aan lagu sawiraa dadka moogtahay, waa la ceebayha. Ceebta maxay tahay marka? Ceebta waxaa ah ninka cadaabta galaa ceebaysan. Cadaabta ninka cadaabta loo wadaa ceebaysan.
Markaasa intaa ku wada malmalcudsayda, iyagoo dhan wada ooyaya. Kan gobolka Banaadir joogaa qabiil buu u hadlayaa. Markuu hadlaya, islaanta waa seexatay. Islaanta xaggee la seexanay? Meesha dhiiqada iyo urka badan soomaa eraboorku ay dadku xataa ka wiswisayaan oo caalamka xataa yaabay.